Abwaan Xasan Daahir Weedhsame oo Huteel Guuleed ee Hargeysa kula hadlay telefishinka Sahan waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay ka joojisay barnaamijuu dhowaa ku qabanayay magaalada Berbera.
Waxaan u arkaa arrin gef ku ah sharciga iyo dowladnimada Somaliland labadaba, iyo aniga cirdigayga iyo sharaftaydaba ayaanu arkaa. Xukuumadda Somaliland baa joojisay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laakiinse waxay joojiyeen mu ahayn maamulkii magaalada Berbera, ma joojin. Amarku wuxuu ka yimi xagga sare, sida ay sheegeen dadkii joojiyey ee booliska lahaa, CID da lahaa.
Abwaanka ayaa sheegay in dacwad ka dhani ay hadda taallo xafiiska guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda.
Wasaaradda waxbarashada waan ka tirsanahay. 7dii Disembar ayaa warqad loo gudbiyey xafiiska hay-adda shaqaalaha. Eedda laygu soo eedeeyeyna waxay tahay inaan Facebook wax ku qoray. Deetana shaqadaydii waxa laygu hanjaboo laygu handaday Facebookaad wax ku qortaa. Maad fahamtay walaalo? Anshax marintuna waxa weeyaan qofka wixii shaqadiisa quseeya, laakiinse maaha wixii xorriyadda hadalkiisa quseeya. Taa laftigeeda iyaduna sharci darre kale ah. Maad fahamtay? Laakiinse waxay ka mid tahay in waxyaabahan soo kordhaya ee ay xukuumaddii aada mashquulka ugu tahay. Facebook baa wax lagu qoray iyo halkana dee berri toban xanta in lasoo dhegeysto bay noqonaysaa dee.
Dhinaca kale, abwaanku waxa uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay si gaara u baacsanayso. Arrintaas ayuu sheegay inuu la yaabsan yahay sababteeda.
Waxaana ka sii daran labadii sane ee Madaxweyne Muuse Biixi dalka imika hogaaminayay, waxaan ku jiray gebigayguba waxaan ku jiraa under surveillance, yacni waa lay raad gurayaa. Facebookayga waa la monitor gareeyaa, waa la eegaa Facebookayga waxaan ku qoro. Taasina de waa caburin la caburinayo xorriyaddii hadalka. Laakiinse waxay nagu cusub, Bedriyow, oo aan hore u dhicin 2006dii laga bilaabo ilaa imika xafladaan anigu ku qabanayay waddanka gudihiisa. Waa markii koowaad ee albaabada loo laabay meelaan xaflad ku qabanayay iyada oo aan sabab alla sabab lagu sababaynayo aanay jirin. Dee adigaa wariye, waad soo waraysan doontaa, bal wixii laku sababeeyey ilaa imika anigu ma garanayo.
Arrintaa dadka si uga hadlaa waxay idhaahaan abwaanku barta uu ku leeyahay Facebooka ayuu xukuumadda ka dhaliilaa oo halkaasuu eeda uga jeediyaa. Ma is leedahay inay arrintaa la xidhiidho?
Haddii aan dhaliilo, sow xaq uma lihi dhaliisha iyo inaan fikirkayga cabiro? Soo xaq waxaan u leeyahay maaha. Taasi waxa ii damaanad qaadaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kastoo muwaadinina waxa uu xaq u leeyahay xorriyadda hadalka inuu ku cabiro ama maanso ama hadal ama sawir inta aanu cid kale sharafteeda iyo karaamadeeda meel kaga dhacayn. Haddii kolkaa ay jirto dee cid sharafteeda iyo karaamadeeda meelaan kaga dhacay, diyaar baanu ahay dee inaan eeddaa ka baxo. Laakiinse anigoon cidna meel kaga dhicin in lay caburiyo oo lay dabaguro oo lay handado oo hantidii dowladda iyo haybadii dowladda loo isticmaalo in aniga laygu caburiyo, dee taasi gef baan u arkaa.
Waad la socotaa abwaan, hadda Somaliland xarigga ama siyaasi ha ahaada ama abwaan ha ahaada ama wariye ha ahaada ayaa kusoo badanaya. Ma laga yaabaa arrimaha ama aad u aragtay inay toositay sida dowladdu ay u aragtay inaad dhaliilayso in ay keento in ay arrintaasi xarig kuu sababto?
Kolkaa xadhiggu muxuu ma waxaa la isku xidhayaa sabab la-aan? Haddii dee sabab la-aan la isku xidhayo, qof kasta la xaraysan karayo, ahlan wasahlan. Laakiinse dee fili maayo in sabab la-aan cid loo xidhi karo, inkastay dee dhacday dad fara badan in sabab la-aan dee loo xidhay dee.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.